Tuuggu xaafad buu ka soo baxaa, ninka khamriga keena xaafaduu joogaa, gaadhiga la keena xaafaduu joogaa. Baladee kata ninka aan garanayna doonaya inuu ina xumeeyo ama qarax sameeyo ama wax sameeyo, xaafaduu galaa. Xidhiidhka dadweynaha ee booliska dhexeeya wuxuu marayaa moobilka la xado in lasoo dhigo page-ka booliska oo qofkii laga xaday lasoo helo oo uu yimaado. Dadka kaloo dhami shaqada way ka nastaan, dadka kaloo dhami, ciidamada kaloo dhami xataa on duty ma aha, laakiin ciidanka boolisku 24 sac waa on duty. Haddaad 3da habeenimo kacdo iyo haddaad 4ta kacdo iyo haddaad maalinta kacdo, isagoo bahalkaasu hadlayaad dhegaysanaysaa, isagoo askariga boolisku meel taagan baad arkaysa. 18 May haddii laysaa sharaxa ama definition ku sameeya, cid ku samayn kartaa ma jirto. Reer Somaliland waxay ku caanamaaleen inaynu amniga si isku duubniya u ilaalino, noocyada kala gedisan, xusbiyada qaranka dhammaantood, mucaarid iyo muxaafid, siyaasiyiinta dhammaantood, ganacsatada, dumarka, dhallinyarada oo lafdhabartii qaranka ah. War amnigu waa nafteena. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle Islaam inaga dhigay, nimcooyin badanna ina siiyey. Amni weyn baynu haysanaa, waa iimaanka ka horeeya siduu Nebigu noo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Anigana shaqadayda amniga ah, marka iyagoo nimco badan Ilaahayna siiyey, laakiin amnigu waa mas-uuliyadeenna dhammaanteen. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahadinayna nimcooyinkaa badan ina siiyey. Waxaan runtii hambalyeynayaa maanta oo maalintii qaranka 18 May. 18 May haddii laysaa sharaxa ama definition ku sameeya, cid ku samayn kartaa ma jirto. Waa maalin dadka reer Somaliland dadaal badan soo geliyeen, ummad badani usoo dhimatay dib u helideedii xornimada, hanti badani ku luntay, dhib badani inaga soo gaadhay, najiidadiina noqotay in qaran madax bannaan oo dib u noqosho mar labaad inuu xorriyaddiisi la soo noqdo lagu dhawaaqo 18 May, maalintii qaranka sidaasaa loogu bixiyey. Marka waa maalin tacabkaa badan nagu joogta. Waxaan markaa hambalyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, noocyadooda kala gedisan ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa inay farxad ku ciyaaraan, qarannimadooda weyneeyaan, wada jiraan, amnigana ay nala ilaaliyaan. Waxaan runtii hambalyo u diraya kale ciidamada qaran kala gedisan, gaar ahaan ciidanka booliska oo hawl weyn qarankan u haya, inay heegan galaan maalmaha, farxadna ku dabaaldegaan. Haddaan in yar ku noqdo, waxaan u malaynayaa in laga wada dheregsanyey ciidanka boolisku waxyaalihii marxaladii kala gedisnaa uu soo maray. Xeer ahaan ciidanka boolisku wuxuu aasaasan yahay 1993kii ayaa lasoo aasaasay, laakiin labadii sane ka horreysay, 91dii, 92diiba, iyagoo ciidamo amniga gudaha gacanta ku hayay bay jireen. Mar ciidanka amniga lagu sheego, mar ciidanka nabadgelyada lagu sheego, wixii doona lagu sheego. Matala Jirif oo kale, dee ciidanka nabadgelyada ayuu madax ka ahaa, wuu jiray. Laakiin markii ciidanka booliska la aasaasay ee xeer lagu aasaasay 93dii, taliyii u horreeyey loo dhiibay Cabdi Maxamed Saxardiid, Cabdi Dhuboob u ahaa. Jabhad baa laysu keenay, ciidamadii hore wixii ka hadhay baa laysu keenay, ciidamo kaloo lagu daray baa loo keenay. Hawl badan buu soo maray. Anigoo soo koobaya, 11 taliye ayaa soo maray ciidanka booliska oon anigu ugu dambeeyo. Cabdi Dhuboone ugu horreeyo, 93dii taliye looga dhigay. Laba nin baa ku laba noqday oo haddii loo tiriyo 13 taliyay noqonayaan haddii kow kow loo tiriyo. Ninka la idhaha Saqadhi laba goor buu ku noqday. Allahuma salli ala, ninka la idhaha Cilmi Kabaalla laba goor buu ku noqday ciidanka booliska. Marxalado kala gedisan buu ciidanku soo maray. Taliye kastaa meel buu ka qaaday, meel buu geeyey, mid waliba waxbuu ku suntanaa ilaa maanta u dambaysa. Anigu horena waanu sheegay, waxaan odhan karaa anigu ciidan diyaarsan oo shaqo kasta qaban kara anigu taliye ka noqday 2019kii bishii Noofembar. Wixii aanu ku darray istaraatiijiyad cusub aanu sameynay way jirtay, oo in ciidanka gaadiidka laga dhiso, in ciidanka dhismayaasha iyo saldhigyo cusub iyo meel seexdaan laga dhiso, in ciidanka isgaarsiinta laga dhiso, in maaragtay ciidanka maaragtay laga dhiso, allahuma salli calaa Maxamed, man powerka oo reform lagu sameeyo, dhalinyaro madaxa oo aqoon-yahana iyo dhalinyaro aan balwood lahayn oo askaraba la sameeyo. Jaarka iyo caalamkaba aynu dib u soo celino oo aanu xiriir wanaagsan la yeelano oonu imikaba la leenahay, in maaragtay community policingka, xiriirka dadweynaha naga dhexeeya, aanu aad iyo aad u adkayno oonu u wanaajino. Waxyaalaha istaraatiijiyadda aanu samaynay bay ahayde aan isleeyahay 70%na waa laga midho dhaliyay. Waad ogtay maanta xiriirka dadweynaha ee booliska dhexeeya wuxuu marayaa moobilka la xado in lasoo dhigo page-ka booliska oo qofkii laga xaday lasoo helo oo uu yimaado.
Marka ciidanku marxaladaasu soo maray, taliyo waliba waxbuu soo kordhiyey. Runtii aad iyo aadna way ku ammaanaayeen. Intii badnaydna Ilaahay ha u naxariistee way wada dhinteen. Waan u faataxaynaya inuu Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodina samir iyo iimaan ka siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waana ka tacsiyadanaya dhammaan. Ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaadyo cadcad, meel walba cid walba way taqaanaa, meel walba waa laga sheegaa. Waa lafdhabarta qarankan ayuu kow ka yahay. Amniga arrimaha gudahoo dhan buu gacanta ku haya. Waxaa la rabaa shuruucdii dalkao dhan inuu socodsiiyo ciidanka boolisku. Waxaa la rabaa dembi kasta inuu ka hor tago, ka daba tago, markaana wixii dhacaya uu qabto. Ciidanka boolisku wax alla waxaa eeriboodhada, dekedaha, meel kastoo xad laga soo gelayo isagaa gacanta ku hayo jooga oo lasoo maraya. Ciidanka boolisku waxaa la idhaha forestryga la odhan jiray, miyiyada waxaan xawayaanka o dhan buu mas-uul ka yahay. Miyiyada haddaad tagto, tuulo walba wuu joogaa, meel kastoo dadka shicibka degay wuu ka hawlgelaya. Waad ogtahay, cashuuribu ururaya oo dhaqaalihii dalkuu soo saaraya, oo ciidanka maaragtay la yidhaahdo cashuuraha wasaaradda maaliyaddu la shaqeynaya. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka wax alla waxaa shil dhacaya isagaa gacanta ku haya oo wasaaraddii gaadiidku la shaqeynaya. Ciidanka boolisku meel kasta wuu taagan yahay, maxkamadii buu la shaqaynayaa, xeeraalintii buu la shaqaynayaa, commissionkiibuu la shaqaynayaa, bangiyadii buu la shaqaynayaa, hay'adihii kala duwanaa oo international iyo localba lahaa buu la shaqaynaya. Xataa biriijyadu ciidanka boolisku ilaaliya. Ciidanka boolisku tallaabo kasta oo dhacaysa, tallaabo kasta oo dhacaysa, ciidanka boolisku shaqadii buu hayaa. Marka waxaynu halkan ku sharaxi karra maaha ciidanka booliska shaqooyinkiisu. Waa lafdhabarta dalkan ee hadhiyo habeen shaqeeya. Dadka kaloo dhami shaqada way ka nastaan, dadka kaloo dhami, ciidamada kaloo dhami xataa on duty ma aha, laakiin ciidanka boolisku 24 sac waa on duty. Haddaad saddexda habeennimo kacdo iyo haddaad afarta kacdo iyo haddaad maalinta kacdo, isagoo bahalkaasu hadlayaad dhegaysanaysaa, isagoo askariga boolisku meel taagan baad arkaysa. Anigu 2019-kii ciidan dhisan oo shaqo qaban kara inaanu imi, inaanu wax kordhino, lix istaraatiijiyadoodoo muhiima aanu samaynay oo aanu ku kordhinay. Waajibaadadiisii ciidanka booliska waynu soo sharaxnay oo waa shaqooyinka adag buu hayaa. Wuxuun baan ku dardaarayaa uun ciidanka boolisku, dadkiinu wuu idiin ogyay shaqooyinka aa haysaan, qarankuna wuu ogyey, dadkuna wuu ogyahay. Waa inaad sii laban laabtaan, waa inaad nin lagu seexdo waa seexan shaqadaa lagu dira, waa inaad sii laban laabto, waa inaad soo jeedaan, waa inaynu shaqadaa iska adkaynaa. Dhaliilana way jiraano, dhaliil ciidanka boolisku leeyahayna way jirtaa, sababtoo ah shaqadaa dhaliisha keenaysa, dadkaa lagu khaldamayaa ee sidii la doonaya maan shuruucda loo fulinahayn, shaqooyinka waajibaadka sidii loo qabanayaan loo qaban karayn, khaladaad wuu soo baxaya. Laakiin intaa waa daboolaa, waa wadaynaa, waa daboolaynaa, waa isasaxaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku dardaarayaa dadka, amniga annagoo quri ma hayno. Reer Somaliland waxay ku caanamaaleen inaynu amniga si isku duubniya u ilaalino, noocyada kala gedisan, xusbiyada qaranka dhammaantood, mucaarid iyo muxaafid, siyaasiyiinta dhammaantood, ganacsatada, dumarka, dhallinyarada oo lafdhabartii qaranka ah. War amnigu waa nafteennii, waa waxa quraynu ku caanamaalnay ee waxaasoo horumara aynu ku samaynay, waxaasoo iskuul iyo jaamacad aynu ku samaynay, guryahaa dhaadheer aynu ku dhisannay, maaragtay ganacsigu uu ku hirgalay. Ma sharixi kara amnigu halkuu ku jiro. Waanaynu wada ilaalinaayo. Waxaanu ku shaqaynaa waa sourceska dadka oo na caawiyo, nala shaqeeya. Dadweynaha wuxuumaan kusii adkaynaya, adeero, amniga aynu wada ilaalino. Amnigu waa naftiinii. Baladeeg hadda, amniga aan wada ilaalino. Waxaad garan weydo, haddaynu amniga wada ilaalino, tuuggu xaafad buu ka soo baxaa, ninka khamriga keena xaafaduu joogaa, gaadhiga la keena xaafaduu joogaa. Baladeeg hadda, ninka aan garanayna doonay inuu ina xumeeyo ama qarax sameeyo ama wax sameeyo, xaafaduu galaa, xaafadiina saldhigba ah. Baladeeg hadda, guryaha xaafaddu way tirsan yihin, waa la yaqaanaa. Wixii aad garan weydo, ama dumar ahaw, ama oday ahaw, ama dhalinyaro ahaw, ama ganacsade ahaw, nooca doonaysa ahaw, bulshada xaafadda kala gedisanay waa inay waxay garan weydo u report garaysaa saldhigga xaafadooda. Cid kaleba u baahna. Hadday saldhiggaa ka gaabiyaan, cidda boolis ka yaqaana waa inuu report garayaan. Hadday taa ka gaabiyaan, lambarada booliska ee la yaqaanee mar walba page-ka lasoo dhigo ha u report gareeyaan.
Hadday taa ka gaabiyaan, aniga iyo cidda kale madaxa sare haw soo report gareeyaan. Imikana May baynu ku jirnaa, waa maalmaheenii. Dadkuu nala shaqeeya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa inaynu wada askar noqonaa reer Somaliland, waa inaynu wada askar noqonaa, amniga waa inaynu wada ilaashanaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.